Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba ood maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn sportiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararka maanta ka cusub ciyaaraha, kala iibsigu ciyaartooga. War maxaa ka cusub maanta kooxdaada? Wararka ugu dambeeya waxaa maanta ka mid ah: waa yimaadi, waa yimaadi wiilka, waa yimaadi, waa yimaadi, waa yimaadi, waa yimaadi wiilka, waa yimaadi. Griezmann ugu dambayntii waa xirtay fanaanada kooxda Barcelona. Waxaanu yidhi: "Waan jeclahay inaan ka garab ciyaaro Messi." Oo maxaad kaloo halkan u timid? "Waxaan rabaa inaan Champions League u qaado kooxdan, La Liga u qaado, koob aan dhaafayo ma jirtuu leeyahay. Waan baahanahay, koobow baan qabaa." Griezmann waa kaa oo si toosa u Barcelona warshankuma ku dayay. Iyo weliba Neymar oo isaguna muuqaal ku cadeeyey inuu Barcelona ku biirayo. Waa muuqaalka baraha gilgilaya ee bulshadu hadal hayso, waa Neymar oo fanaanada Barcelona dib u qaatay. Iyo qodobo kale ayaanu maanta kusoo qaadan doonaa suuqa iibsigu ciyaartoga iyo wararka ciyaaraha ee channelkeena oo uu ku jiro Real Madrid. Waxaa loo sheegay Pogba inaysan iibsan doonin haddii la gaaro xilliga suuqa Premier League uu xirmayo. Arsenal oo ciyaartoy khatar badan gacanta kusoo dhigaysa una dhow inay gacanta ku dhigto ay qaadato. Iyo qodobo kale ayaanu maanta kusoo qaadan doonaa ciyaaraha oo uu qayb ka yahay Real Madrid qalad bay maalin dhaweyd gashay oo Atletico bay ciyaaryahan muhiim ka iibiyeen, haddana James Rodriguez bay ka iibinayaanoo waa looga digayaa. Iyo qodobo kale ayaan maanta kusoo qaadan doonaa ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Warkii baanu gudageli doonaayo. Waxa weeyaan caawana ciyaaraha koobka Africa of Nation baa la ciyaaraya. Ciyaarta ugu soo horeysa caawa Africa of Nation waxay soo geli doontaa 7da fiidnimo, waxaanay udhexaysaa wadamada Senegal iyo Tunisia. Caawa semifinalka loo gudbaya, wareega sideedda ayaa waa caawa. War final baa loo dhaafaya caawa. War waa final baa caawa loo gudbaya. Afar wadan baa isu soo haray, moogtahay, waa Senegal, Tunisia, Algeria iyo Nigeria. Marka caawa Senegal, Algeria, Tunisia iyo Nigeria waxay ku tartamayaan cidda final ku gudbi doonta la arki doonaayo. Africa muddooyinkan buu soo socday oo Maxamed Saalax oo waddankiisa ku ciyaaraya xataa marada laga riday. War waddankiisuu jooga ha loo cimamada xataa lama dhino kamaldaariga wana iska nacalaabuuge odagu marada ka dhacday Maxamed Saalax. Marka waa yahay, Senegal iyo Tunisia baa ciyaarta ugu horeysa soo geli doontaa, ay noqon doontaa wata ugu horeysa. Senegal iyo Tunisia waxay ciyaartooda soo geli doontaa 7da fiidnimo caawa bay soo geli doontaa, halka sidoo kale ciyaarta labaad ay soo geli doonto 10ka habeenimo, waxaanay udhexaysaa wadamada Algeria iyo Nigeria. Mahrez wadankiisu waxay caawa ishayaan Iwobi iyo raggii kale, halka ninka la yihahdo Senegalka Mane isaguna waqti hore u caawa ciyaari doono. Marka labada ciyaarood Africa waa ka caawa. Waxaan ogaan doonaa cidda finalka usoo gudubi doonta ayaan ogaan doonaayo. Marka ciyaarta ugu horeysa waa Senegal iyo Tunisia 7da fiidnimo, tan labaadna waa 10ka habeenimo, Algeria iyo Nigeria. Waa yahay, bal warkii haddaanu eegnana, warweer Barcelona waa yimaadi, waa yimaadi wiilka, waa yimaadi. War wiilkaad nagu waasheen waa kan hadda, ma aragtaan wiilka? Oo maxaan idinku yidhi shalay? Maxaan idinku yidhi? Maalinta sabtidaa lasoo bandhigaya, yacni sabtidu ayuu sawiradii ugu horeeyey samayn doonaa. Qaarkiin baa gurimay: "Maxamed Qadarow, yaaqay ninka yaaqay ma hayne, maxaa dhacay?" War waa kaas wiilka. War indhaha iska bixi oo kiyaalaha iska siib. Waa kaya Griezmann waa tegay sida qorshuu ahaa. Shalay wuu tagay baqaarkii kooxda Barcelona, sawiradii ugu hore baa laga qaaday. Waa ka asagoo kubadda haya, asagoo almiintaynaya, asagoo ciyaaraya, waa ka Griezmann. Maantana soo bandhigis ugu weyn baa dhacayso, walow aan taageera lagu soo horbandhigayn, haddana waxa weeyaan ciyaartooy heshiiska uu saxiixi doonaa, sawiro baa sidoo kale laga qaadi doonaa, madaxda kooxda ay mataqaana wada fadhiisan doonaan. Marka Griezmann waa kaa, maad aragtaan? Waa kaa. Waxyaabuhu waxaa la yidhi markii lasoo bandhigayo Atletico iska qaylinaysaa mooyaane, waxa waa dhamaadeen, nin la gata iskaga qaylisay mooyaane, Atletico shible kasoo hartay shib. Waxay dhihi karaan Barcelona madax adeeg nin la idhooyin anaga lacagaan rabna wariska waxa uu caadi maan baa yiri. Waryaa noo soo bandhigay ninka, waa la soo bandhigtayba, hadal xataa ma kusoo yirin ilaa hadda shibtooday hayaan. Marka ninka waa Barcelona, wax la isku haya ma jirtaba. Marka waa kaayo fanaanadii kooxda Barcelona xirtay Griezmann. Markii meeshuu tagay waxa wax laga weydiiyey waxa uu taageerayaasha Barca u samayn doono. Wuxuu yidhi: "Kooxdan waa koox weyn, waxaan rajaynayaa in aan kooxdan caawiyo oo aan gaarsiiyo guulo weyn. Haddayba kasii guulo kasii weyn ba haddaan gaarsiin karna waan gaarsiinaya," uu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaanu cayaartooga Griezmann hadaladii uu meesha ka sheegay uu ka mid ahaa inuu ku faraxsan yahay kubiirida kooxda Barcelona. Waxaanu caddeeyay inuu saaxiibadiisa kooxda la kulmi doono. Waa tartan cusub ayuu leeyahay. Waxaan kooxdan u samayn doonaa, waxaan kooxiyga hore usoo sameeyey xulkaygaan u samayn doonaa. La Liga del Rey iyo Champions League guuleysigoodana waa wax muhiim buu leeyahay. Ujeedkaygu wuxuu yahay, buu leeyahay, inaan koobka kooxda Barca la qaado, iyana ujeedkoodu waxa uu yahay inay koobka ku guuleystaan buu leeyahay Griezmann. Waar ka wadan odaga baad la ciyaaraysa baa waryahay Griezmann ow, odagii Messi ba meeshaan joogay, maxaad ka leedahay? Aaro cimaamadiisa raay sakar yiri. Waxaanu yiri mataqaanaa.
Ka garab ciyaaridda odaga, yacni Messi, waa farxad kabiir ayuu leeyahay, waa farxad weyn, farxad ka weyn ma jirto uu leeyahay inaad Messi ka garab ciyaarto. Waa ogyahay odagu inaan lagu ordi karin oo cumada isaga tuuray. Wuxuu yidhi garab ciyaaridda Messina waa farxadda ugu weyn koonka. Griezmann marka waa kaayo cayaartooy kooxda kubadda cagta ee Barcelona noqdayo. Barcelona waxay soo haysan jirtay weeraro kala duwan. Waxaa weerar soo maray hadda kahor uu ahaa weerarka loo yaqaano MSN ee Messi, Suarez iyo Neymar. Sidoo kale waxaa soo maray xagaagii hore weerarka loo yaqaano MSD oo ah Messi, Suarez iyo Dembele. Haddana waxay noqdeen MSG oo ah Messi, Suarez iyo Griezmann. Haddaanu weerarkan oo MSG ga loo yaqaano Messi, Suarez iyo Griezmann, xilli ciyaaradii lasoo dhaafinta gool ay dhaliyeen haddaan isku soo fiirfiirino, 2008, 2009-kii, 97 gool bay saddexda nin wada dhaliyeen. Yacni inkastoo la joogin, mid walba meeshuu joogo hadduu ka dhaliya, yani labadan Barshay joogeen, kana meel kale uu joogay, isku darkood saddexdooda waxay dhaliyeen 97 gool xagaaga 2008, 2009-kii. Kii 2007, 2008 waxay dhaliyeen 105 gool. Kii 2006, 2007 waxay dhaliyeen 117 gool bay dhaliyeen. Laakiin xilli ciyaareedka ugu fiicnaa ee Messi iyo Suarez iyo Griezmann, weerarka loo yaqaano MSG, waa xilli ciyaareedka ugu badnaa ee gool badan dhaliya wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii 2015 iyo 2016-diyo, markaas oo Messi uu 41 gool. Waxa weeyaan xilli ciyaareedkaas waxay dhaliyeen gool gaaraya 132 gool bay dhaliyeen. Leo min Suarez min Griezmann waxay wada dhaliyeen gool. Griezmann 32 buu dhaliyey, Suarez 59 buu dhaliyey, Messi 41 buu dhaliyey. Xagagaba ahaa kii ugu badnaa ee gool badan wada dhaliyeen saddexda nin. Ogow Messi joogay markaas, laakiin nin kasta goolashu dhaliya isku soo dardaraya. Marka xilli ciyaareedka ugu fiicnaa MSG ay gool badan dhaliyaan wuxuu ahaa 2015 iyo 2016-diyo, markaas way dhaliyeen 132 gool. Maanta Barca waxay maraysaa MSG iska ilow MSN iyo MSD. Still waxaa suurtagala MSG plus Neymar, maxaa yeelay Neymar isagu qudhiisana warar yaab la ka soo baxay maanta. Neymar laba arrinba waa sameeyey ciyaarihii shalay hadda uu ku ciyaaraya Brazil oo ciyaaraha futsalka u ciyaarayo, bacaadka lagu ciyaaro. Neymar laba arrinba waa ka shanqariyey oo uu Paris Saint-Germain ugu tagay muujinayo. Mid kamid horta muuqaal yaab luu ahaa uu ku gelgelay baraha bulshada. Neymar ayaa muuqaal soo dhigay bartiisa oo ay ka dhex muuqato, muuqaalka ka dhex muuqdo fanaanada kooxda Barcelona. Neymar waxaa leeyahay arrinkaas waa arrin uu ka damacsan yahay inuu Paris Saint-Germain ugu tago. Waa qorshooyinka Neymar uu sameynayo oo uu u adeegsanayo inuu PSG isaga tago. Waxaa lagu leeyahay Neymar waxa uu bartiisa Instagram-ka soo geliyey muuqaal fanaanada Barcelona ay garab taalo, taas oo loo fahmi karo ninkan inuu xagga iyo Barcelona qabanayo. Ilaa hadda lama oga sababaha iyo waxa uu u doonayay arrinka kan iyo sirta qarsoon uu Neymar ku sameynayo, laakiin taageerayaasha Barca waxa uu caddaatay marba haddii Neymar muuqaalkiisa uu kusoo dhex muujiyey fanaanada kooxda Barcelona, muuqaalkiisa ku muujiyey Barcelona fanaanadeeda, waxay taa ka dhigan tahay bay leeyihiin inuu ciyaartooygu soo baxayo. Laakiin hadalka arrinka kan uu hadda Neymar sameeyey waa arrin aada looga cabsanayo, PSG khalkhal weyn gelinaya. Hadda Neymar maanta oo xad ayuu u duuli doonaa kooxda Paris Germany, Isniintana saaxiibadiis ayuu la tababaran doonaa, laakiin ciyaartooygu wuxuu ka codsan doonaa leeyahay kooxdan inay iibiyaan. Marka Neymar waa kaayo muuqaal uu bartii soo geliyey wuxuu kusoo dhex muujiyey fanaanada kooxda Barcelona, yacni Barcelona waa ayuu leeyahay, war maxaad igu dhegan tihiin? Walow aan la ogeyn sababta ka dambaysa inuu fanaanada Barca meesha kusoo muujiyo, laakiin waxaa muuqaalkan loo fahmi karaa sida uu PSG ugu cariisay una rabo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waa kaye Neymar fanaanadii kooxda Barcelona muuqaalkiisii soo dhexgeliyo. Waa markii ugu horeysay muddo kadib Neymar uu sii bixinaya qish weyn uu ku Barca ku birayo. Waa kaye muuqaalkiisa ku dhex daray fanaanada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka waxaa lagu leeyahay cayaartooga Neymar waxaa kaloo uu yacni sameeyey shalay waxyaabo cajiiba, taas oo uu ku muujinay inuu kooxdan isaga tagayo. Waxaa la yidhi, war Neymarow, war waa kulankee kulankii ugu fiicnaad noloshaadu ciyaarto? Waa kee kulankii kugu xasuusta badnaad noloshaada ilaabin? Wuxuu yidhi, waa kii aan PSG lixda gool ku garaacayn. Ya kooxdiisii hore ayuu ammaanayaa oo wuxuu leeyahay kooxdaydii hadda aan la joogo markaan garaacay baa markii ugu fiicnaad ah. Marka Neymar isagoo muuqaalkii videogana Barca fanaanadeeda ku muujiyey ayuu haddana sidoo kale wuxuu yidhi, war Neymarow, war goormay ahayd kulankii kugu fiicnaad ciyaarto noloshaada, kulankii kugu fiicnaa aada ilaabin waa kooba? Waa la yidhi, war markaan Paris Germany 6 gool iyo gool ku garaacay uu yidhi, waa markaan Barcelona ka mid ahaa. Marka ninkan warkiisa waa cad yahay. Wuxuu yidhi marka aan garaacayo kuwa kan ba aha markii ugu fiicnaa nolosheeda. Marka Neymar wax qarsoon kama dhigayo inuu Paris Germany isaga tagayo. Kooxdiisa hadda ayuu ku maadeysanayaaba. Hadda wuxuu xasuusinayaa waqtigii ay ceebaystay tay kooxda Barcelona ayuu xasuusinayaa PSG. Marka ninkan PSG waa ka caraysiinayaa xilligii ay Paris Barca ceebaysatay Paris Germany lix gool ugu shubtay buu hadda soo xasuusinayaa kooxda. Wuxuu leeyahay anuu markaas baan ugu jeclay xirfadeyda. Xasuustii ugu fiicneed isagoo ka hadlay wuxuu yidhi nolosheeda xasuustii ugu fiicneed intaan ciyaartoy ahaa miya? Haa.
Waa markii Paris Germain aan garaacay inuu Barshaan ka mid ahaa, wuu yidhi. Wixii aan dareemay markii aan dhalinay goolka lixaad, weligay ma dareemin waxaas oo kale, wuu leeyahay. Waxay ahayd mid cajiiba, xasuusteeda ugu fiicneed qolka labisku ma garanayo. Markii aan ka badanay PSG aan joogay Barcelona, waxaan dhammaanteen noqonay kuwa si waali u faraxsan. Waan rumaysanahay in dhammaanteen noo ahayd dareen kugu fiicnaa. Hadda uu ku sii maadaysana xataa PSG wuxuu leeyahay, war markaan kuwaas garaacnay baa noogu fiicneed. Waana kooxdiisii ka war arnay maraa, war ninkan waa ahaaday kan inuu Barcelona loo malaynaya, laakiin Sheekh Naasir ku dhagan dhiblo, waa ninkaas Pepe kuma fasaxayo. Warar kale ugu muhiimsan iyana maanta iyo cayaaraha waxaa iyana kamid ah kooxda Manchester United waxay u sheegtay kooxda Real Madrid inaysan iibin doonin cayaartooga Neymar. War waa Neymarkooda weeyaan, waa Neymarkooda kan lagu magacaabo Pogba weeyaan. Ninba nina Neymar u ah, Ronaldo u ah oo Messi u ah, yani ninka ugu khatarta badan Manchester. Shal waad aragteen ciyaar suu ciyaaray ninka la yihahdo Pogba, si fiican buu ciyaarta yeelay oo weliba goolkii Rashford isagaa caawiyey. Manchester ciyaarteeda ugu horeysay saaxiibtinimo ay badisay. Marka Manchester waxay u sheegtay Real Madrid inaysan ka iibin doonin ciyaartooga Pogba haddii la gaaro suuqa England waqtigu xirmayo 8-da bisha Agosto. Waxa ay leeyihiin marba haddii 8-da bisha Agosto la gaaro, lacag walba dadka intaan idinkama iibinayno. Real Madrid baana loo sheegay hadday doonayaan ninka kale inay bixiyaan lacago 150 milyan. Waxaana hadda Manchester la ogaaday inaysan doonin Neymar ninka la yidhaahdo. Waar muxuu yahay Neymarka? Waana wareeriye. Pogba ninka la yidhaahdo inaanu iibinaynin. War barafka ku babatay baryahan, muxuu yahay ninka suuqa waa qabsaday, ma ogtahay? Marka waxay leeyihiin suuqa Premier League markuu xirmay 8-da Agost, haddaad naga soo dalbataan Pogba, wallahi idinka iibinayn bay leeyihiin. 150 milyan bayna ku doonayeen. Hadda suuqa Premier League wuxuu xirmi doonaa 8-da bisha Agost ayuu xirmi doonaa, halka suuqa Spain uu sii furnaan doono ilaa iyo 2-da September. Marka Real Madrid waxay is leedahay iska sii suuga, xataa hadduu suuqa Ingiriiska xirmo waad qaadan kartaan bay isleeyihiin Pogba. Laakiin waxaa loo sheegay haddii Pogba uu suuqa Premier League xirmo 8-da Agosto, wuu lacag walba dad keentaan idinka iibinay leeyihiin, yacni idinkama iibinayno. Waxaa kaloo muhiimsan maanta ciyaaraha, Arsenal waxay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooga lagu magacaabo Kieran Tierney oo nin dambeedka bidix ka ciyaaro, sabti ku ciyaaro, waa wiil khatar badan. Arsenal ninkan waa ka hari weysa, xataa Napoli baa la tartamayso. Arsenal hadda mar dhaweyd wiilkan waxay ku dalbatay lacag 15 milyan, waa laga soo diiday, laakiin 25 milyan bay hadda ku dalbadeen. Waxaa laga yaabaa Arsenal ugu dambeyntii inay ninkan gacanta ku dhigto, waa nin dambeedka bidix khatar ah. Dhan kale Bayern Munich ilaa hadda kamaynu harin ciyaartooga Hudson Odoi, 45 milyan bay ku doonayaan ninka. Kooxdu Jarmalku iyo wila waa diidan tahay ninkan ay ka harto. War waa loo diiday, waa loo diiday, waa loo diiday. Chelsea waxay tiri, war annagaa tiinana haysataayo, suuqa naga xiran yahay, war noo dhaafa ninku. Ilaa hadda way doonayaan, 40 milyan bayna ku doonayaan baa lagu leeyahay Bayern Munich. Hudson Odoi dalab kale u diyaarinayaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana cayaaraha, ninkii Messiha waa kaya dalxiis tagayo, odagu madax degsi buu aaday kadib markuu ku weeraray ciyaaraha Copa America. Odagu dalxiis buu aaday oo xaaskiisii caruurtiisa hore u wataba. Dhan kalena Sane wuxuu la tababaranaya hadda kooxda Man City oo wuxuu dib ugu laabtay tababarka kooxda. Waxaanay wararku leeyihin weli Bayern Munich waxay isku dayeysaa inay Sane qaadato, laakiin nimanka la yihahdo Manchester City 100 milyan ka yar kuma fasaxaysa ninka kanu. Waxaanay ciyaartooga Man City aaminsan yihiin iyo kooxda Man City bay aaminsan tahay Sane inuu doonayo inuu kooxda sii joogo. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha, Harry Maguire waxa uu ka carooday kooxdiisa Leicester oo uu ku yiri, waxaad qaaliyeynaysaa heshiiskayga si aan kooxda ugu tagin. Ciyaartooga ayaa doonay inuu ku biro kooxaha Man City, Man United oo doondoonaya. Waxaanay kooxda kubadda cagta ee Leicester doonaysaa in ninkan ay ku iibiso lacag ka badan intii lagu iibiyey ciyaartooga lagu magacaabo Virgil van Dijk ayay doonayeen in lacag ka badan lagu iibiyo. Marka ciyaartooga waxay warar ku leeyihiin Harry Maguire wuu ka carooday kooxda Leicester, waxaana uu sheegay inay warkoodu ka dareeyahay. Wuxuu yidhi, lacag badan baa dadka ku xujaynaysaan, anu marka goormeen baxaya? Haddaad kooxaha lacag badan ku xujaysaan, anunan baxan rabaayo, maxaa xale? Waxaanu ciyaartooga saaxiibadiisa kooxda u sheegay inuu doonay inuu isaga tago kooxda Leicester. Marka Harry wuxuu ka carooday baa leeyahay kooxda Leicester oo qiimo dhawil ah, lacag zaa'id ah ku doonaysa asaga. Waxaa kaloo ugu muhiimsan cayaaraha, wale Paris Germain waa la ogaaday cayaaryahanka ay doonaysa heshiiska Neymar in qayb laga dhigo. Neymar oo hadda kooxda Paris Germain kasii caraysiyey muuqaalka Barcelona ha isticmaalo fanaanada Barcelona toddobaadkan isdhinac dhigay. Sidoo kalena Bayshi yiri, maalintan garaacay baan ugu farxadda badnaa adduunka yaa. Haddana waxay wararku leeyihin PSG waxay doonaysaa in heshiiska Neymar ay Barca ku ceshanaysa ay qayb ka dhigaan cayaartooga Clement Lenglet oo ah difaac khatar badan. Oo waxay wararku leeyihiin markii hore Barcelona waxay doonaysa heshiiska inay qayb ka dhigto cayaartooga kalaha Coutinho iyo Cusmaan Dembele, raggaa bay doonayeen, laakiin hadda waxay wararku leeyihin waxay PSG doonaysaa lacag iyo cayaartooga ninka la yihahdo Lenglet oo hadda Barcelona difaaceedu si fiican ugu khatar badnaaday. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyana maanta cayaaraha, cayaartooga lagu magacaabo Moise Kean ayaa laga yaabaa in qayb laga dhigo heshiiska Icardi ugu wareegayo kooxda Juventus. Inter way cadeysay, Icardi waa naga iib bay leeyihin, ma doonayno. Sidaas daraadeed Icardi shalay Inter buu ka tagay oo tababarkooda uu ka baxay. Wararku waxay leeyihin Moise Kean ayaa laga yaabaa heshiiskan qayb in laga dhigo, Moise Kean uu Inter u wareego, Icardi uu Juventus u aado. Laakiin Inter hadduu qanci kari waayo Inter, waa laga yaabaa heshiiska inuu soco kari waayo. Laakiin Dybala bay doondoonayaan kooxda Inter in heshiiska qayb laga dhigo, Dybalana Juventus ma ogola. Waxay wararku leeyihiin waxaa Moise Kean baa u ahfuro heshiiska kanoo in la isdhaafsada laga yaabo, Icardi iyo Kean uu Moise Kean uu aado Inter, kaasna uu aado dhanka iyo Juventus. Milan waxay u sheegtay ciyaartooga Angel Correa, waa Angel Correa, waa nin khatar badan oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lazio, waa Joaquin Correa. Ninkan waxay ku doonaysaa lacago 40 malyan ah. Waxaan warkan soo warinay Tuttosport. Wargeyska Turin ka soo bax wuxuu leeyahay Milan Correa bay aad u xiiseynaysaa oo Lazio ka mid ah. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha iyana maanta, ninka wakiilka u ah Philippe Coutinho wuxuu leeyahay: "Barcelona runta sheeg, Barcelona runta sheeg, Barcelona runta sheeg." Wuxuu leeyahay Barcelona waxay si hoose u doonaysaa, buu leeyahay, in Neymar ay ku bedelato ciyaartooga Coutinho. Wuxuu leeyahay anigu Barcelona waxay ii sheegay maalin laweyd Coutinho kooxdu sii joogayo oo aanu bixayn, haddana waxyaabo kaloo hoosna waa wadaan, buu leeyahay. Runta sheeg, uu leeyahay, haddaad Neymar doonaysa inaad ku bedelataan Coutinho, haddaba noo sheegay leeyihin. Marka maalin laweyd waxaa ninkan loo sheegay in Coutinho kooxdu sii joogayo. Waxaanu ninkan dareemayaa in uu jiro qorshe hoose ah in Coutinho lagu bedesho Neymar. Marka wuxuu leeyahay: "Warnimayow runta sheega, warnimayow runta noo sheega, haddaba been ha ii sheegin," uu leeyahay. Mourinho wuxuu leeyahay markaan shaqa rasmi helo ama shaqada igu habboon markaan helo ayaan tababaraha dib ugu soo laaban duulo, uu leeyahayo. Ninkan uu beryahan la'aan, beryuhu shaqa la'aantu haysato. Dhan kale, ninka tababarihii hore kooxda kubadda cagta Real Sociedad ee Griezmann soo tababar wuxuu leeyahay Griezmann wuxuu Barcelona ugu fiican yahay, buu leeyahay, sida farta uu fanaantiga ugu fiican yahay, yacni waa nin ku habboon, buu leeyahay, Barca. Dhan kale, Real Madrid waxaa looga digayaa inay James ka iibiso kooxda Atletico Madrid. Atletico ayaa laga yaabaa inay Napoli ka dulqaado ciyaartooyga James Rodriguez oo markii hore la filay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ayaa hadda waxay warar ku leeyihiin James wuxuu doonayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaa looga digayaa Madrid inay midaas dhacdo, maxaa yeelay hadda kahor waxay ka iibiyeen Madrid, maalin waxay ka iibiyeen, waxaa leeyahay, Atletico ciyaartooyga Llorente. Haddana haddaad ka iibisaan, baa leeyahay, James, marka waad dhibaadoon doontaan. James marka wuxuu ku dhow yahay inuu ku biro Atletico Madrid baa la leeyahay. Dhan kale, waxaa maanta ugu muhiimsan ciyaaraha safarkii shalay ee Man City waa baaqday. Maanta ayaa lagu wadaa ciyaartooygu Man City inay safraan. Shalay diyaaradii baa nimankan qalabkoodii, dharkoodii, wuxooda u dejisay oo shalay waxyaabihii City safarkoodii shalay waa ka baaqday. Hadda maanta baa lagu wadaa City inay safraan oo waxay aadayaan dhankan iyo Shiinaha oo ciyaaro ay ku ciyaari doonaan. Toddobaadkan waxay la ciyaari lahayeen kooxda kubadda cagta West Ham, laakiin shalay inay dib u dhaceen baa ciyaarta laga yaaba inay dib usii dhacdo. Marka ciyaartooygu City maanta bay safrayaan.